Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan. Waxaa jirtay in bilowgii sannad howleedkan sannadka 2016-ka ee Golaha Wakiilada Shacabka iyo Golaha Federation sanadka 2016-ka waxaa jirtay in su'aalihii ay soo jeediyeen xildhibaanada qaar ka mida aan idiin soo jeedinay. Markana waxaannu eegaynaa jawaabaha uu ra'iisul wasaaruhu ka bixiyey su'aalahaasi ay soo jeediyeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Shacabka. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu jawaabihiisa uu ku bilaabay:
የተከበራችሁ የምክር ቤት አባላት፣ ክብርት ፕሬዝዳንት በመክፈቻ ንግግራቸው ያቀረቧቸውን የመንግስት ዋና ዋና የትኩረት መስኮች አስመልክቶ ለተነሱ ጥያቄዎች ምላሽ ለመስጠት እሞክራለሁ።
Waxaa jirta inaad soo jeediseen su'aalo la xidhiidha khudbaddii ay soo jeedisay madaxweynaha dalka Marwe Sahle-Work Zewde ee ku aadanayd arrimaha ay dowladdu diiradda saarayso ee sannadkan 2016-ka. Haddaba waxaan isku dayayaa in su'aalahaasi aan ka jawaabo. Waxaan ku horaynayaa kuwa ku saabsan siyaasadda iyo amniga. Marka xigtana waxaan isku dayi doonaa inaan ka hadlo oon ka jawaabo arrimaha ku saabsan dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda. Ka jawaabidda su'aal walba waxaa dheer oo loo baahan yahay in sharaxaad iyo falanqayn laga bixiyo arrimaha siyaasadeed iyo kuwa dhaqaaleed ee dalka ka jira. Dhibaatooyinka la soo jeediyey ma aha kuwa imika dhacay, waa kuwa soo jiray. Haddaba haddii asaaskooda la eegi waayo, in xal loo helo way adkaanaysaa. Haddii aynu dhibaatooyinkeenna isla garan weyno xataa oon isla garanno xataa ay dhac haddii aynu dhibaatooyinkeedna isla garanno, xataa haddii ay dhacdo in waddooyin kala duwan la qaado, xalka waa laga gaadhi karaa dhibaatooyinka noocaas oo kalea, maadaama dhibaatooyin la isla gartay ay yihiin. Haddii dhibaatooyinka la isla garan waayo, helitaanka xalkoodu aad buu u adkaanayaa. Falanqaynta dhibaatooyinka imika dalka ka muuqda waxaa intooda badan saaran culays dhinaca shucuurta ah. Falanqaynta dhibaatada ee shucuurta la socoto in laysla fahmo aad bay u adkaanaysaa. Sababtuna waxay tahay shucuur baa ku jirta. Shucuurtu waxay keenaysaa inaynu habka saxda ah ee sababaynta iyo xaqiiqada ka fogaanno. Arrinta labaad waxay tahay falanqaynta shirqoolkuu ku dhex jiro ama shirqoolka loo adeegsanayo. Matalan, haddii marka biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya laga hadlayo, ujeeddadiisoo ah in xoogga korontada laga soo saaro, haddii ujeeddadu ma aha in xoog koronto laga soo saaro oo la yidhaahdo ujeeddadiisu waxay tahay in dal kale dhibaato loo geysto, taasi waxay noqonaysaa falanqayn khaldan oo shirqool ku jiro. Falanqaynta noocan oo kalii waxay adkaynaysaa fahmidda dhibaatada jirta, xaqiiqadana way naga fogeynaysaa. Marka falanqaynteennu waa mid si saxa loo samaynayo inay noqoto. Haddii aan ka hadlo dowladda xisbiga Barwaaqo uu hogaaminayo, 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaannu maqlaynay eedayn iyo dhaliilo kala duwan oo la soo jeedinayo. Qaar waxay nagu dhahaan Dergi ayaa tihiin, qaarna waxay nagu yidhaahdaan Barwaaqo waa shane, qaar kale waxay dhahaan boqortooye ayaa tihiin. Barwaaqo hal mar saddexda arrimoodba ma isku noqon kartaa? Jawaabtu waa maya. Tani waxay muujinaysaa in shucuur iyo shirqool ay ku badan yihiin falanqaynta iyo magacbixinta la samaynayo. Magacyada layska samaynayo ma aha kuwo saxa oo xaqiiqada ka turjumaya. Annagu ma noqon karro kuwo looga faa'iidaysto aragtiyo xaafadeed oo xagjira. Haddii kan dhinaca koonfureed jira ee xagjirkaa ujeeddadiisa aanu fulinno ama aanu fulin kari weyno uu markaa nagu eedeeyo boqortooyaa tihiin, taasi waxba lagama qaban karo. Haddii dhinaca waqooyi xagjirka ka jira ay nagu eedeeyaan Dhargi iyagoo leh ujeeddadayadii ama waxaannu doonayna ayaad fulin weydeen, taasina khalad ayay noqonaysaa. Dhibaatooyinka noocan oo kalii waxay noqonayaan turunturooyin hortaagan fahmidda arrimaha iyo dhibaatooyinka in xal loo raadiyo u baahan. Annagu xisbi ahaan waxaannu leenahay aragti waddan. Annagu waxaannu eegnaa si cidhif ilaa cidhif dhammaan muwaadiniinta Etoobiya ay sinaan u yeeshaan, si diimaha, luuqadaha iyo dhaqamada kala duwan ee dalka ka jira kuwa sharfan ay u noqdaan. Arrintani ma aha mid magaca iyaga ka muuqata keliya, balse waa mid si cad aan ugu dhex muujinnay xeerka aan isku maamulno. Arrimaha xeerkayaga ku dhex jira waxaa ka mid ah abuuridda midnimada qowmiyadaha kala duwan ee dalka ku wada nool, dhismaha nidaamka dimuqraadiyadeed ee ka qaybgelinta leh, Taasina howlaha iyaga ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo arrimahaasi si cad ay u muujinayaan xubnaha naga tirsan oo nooc walba isugu jira ayaa ka turjumaya oo aragtidayada muujinaya. Qowmiyaduhu waxay ku yimaadaan shakhsi mar jiray. Oromadu waxay ka timid qof Oromo la odhan jiray oo xilli hore jiray, kadibna tarmay oo batay. Axmaaraduna waxay ka yimaadeen sidoo kale qof Axmaar ahaan jiray oo tarmay oo batay, kadibna qowmiyadda Axmaarada noqday. Qowmiyaduhu waa noocaas oo kale. Waxaa horraysa dadnimada. Bilowgii hore ma jirin qowmiyado. Wax qowmiyado la yidhaahdo mayna jirin, Oromo, Axmaaro iyo wixii kale la mid a. Waa qoys ay tirada dadkoodu aad u badatay, kadibna qowmiyad noqday. Tani waxay muujinaysaa in aasaaskeennu uu dad yahay. Inkastoo ay mas-uuliyad naga saaran tahay inaynu ilaalinno qoyska batay ee habkaasoo kale ku yimid, mas-uuliyaddaasi ma aha inay noqoto mid kuwa kale naga horkeenaysa ama dhibaatooyin abuuraysa. Si wada jira ayaannu u wada noolaan karnaa una barwaaqoobi karnaa. Waxaa jirtay in tababaradii dhowaan loo qabtay hoggaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo aan ka soo jeediyey in tira aan ka badnayn 2000 oo hogaamiyaasha sare xisbiga Barwaaqo ay ku jiraan xubno ka kala socda 65 qowmiyadood. Marka taariikhda Etoobiya dib loo raaco, lama heli karo xisbi aanan ahayn xisbiga Barwaaqo oo tira intaasi dhan oo kala duwan ay ku jiraan. Kama hadlayo magaca Etoobiya, balse waxaan ula jeedaa noocyada kala duwan ee dadka xisbiga Barwaaqo ka tirsan. Barwaaqadu waxay u baahan tahay dadaal badan iyo adeegsiga hab ka duwan noocyadii hadda ka hor la adeegsan jiray. Taas ayaa dhibaatooyinka kala duwan lagaga bixi karaa. Xildhibaanada sharafta mudan, waxaan idin odhan lahaa in la cuno muufo galley laga sameeyey oo gooma lagu daray waa caleenta cagaaran ma arrin annaga nagu cusubba? Waa wax aanu ku soo kornay. In maalintii hal mar cuntada la cunayo ay dhibaato noqoto ma arrin nagu cusubba haddii aynu Etoobiyaan nahay? Saboolnimadu waa mid nala soo jirtay oonu naqaanno. Dagaallada iyo iskudhacyadu miyay nagu cusub yihiin? Taariikhdeenna waa mid ay ka buuxaan iskudhacyo iyo dagaallo kala duwan. Annaga waxaa naga maqan een aad ugu baahannahay waa nabadgelyada. Dadka Itoobiyaanku dawlad ay oggol yihiin lama soo marin. Mar walba dhibaatooyin ayaa laga sheegaa, inkastoo ay kala badan karto dhibaatooyinka laga sheego. Markana noocaasoo kale unbay noqonaysaa. Rabitaankayagu muxuu yahay? Rabitaankayagu wuxuu yahay in dhibaatooyinkaasoo dhan laga baxo oo khadka saboolnimada laga weecdo. Horumarka noocaasoo kaliya ma aha mid layska gaadhi karo oo iska imanaya. Wuxuu u baahan yahay fikir sarreeya oo wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay in fikrado kala duwan lala yimaado. Waa in fikradaha laga doodo. Waxa naga maqan waa la imaatinka fikrado wanaagsan iyo falanqaynta wanaagsan ee lagu samaynayo arrimaha kala duwan. Waa in arrimahaasoo kale laga baxo. Fikirkuna keligiis meel laguma gaadhi karo. Waxaa loo baahan yahay in fikirkaasi dadaal loo sameeyo oo la meel mariyo, laguna guulaysto ujeeddada fikirkaasi laga leeyahay. Waxay u baahan tahay dadaal dharaar iyo habeen la samaynayo. Haddii aan la dhidin lama guulaysan karo. Dadaalkuna waa inuu noqdo mid si joogta u socda oo loo samaynayo. Waa inuusan noqon mid xilliilaah, marna la samaynayo marna joogsanaya, balse waa in la joogteeyo. Waa in la fahmo in ay tahay arrin qarniyo badan naga maqnayd oon markan ku dadaalayno inaannu ku guulaysanno, oon xilliyo badan ku guulaysan kari weynay. Inkastoo Etoobiya ka jiraan dhibaatooyin kala duwan, arrimaha dhibaatooyinkaasi sii xumaynaya waa sheekooyinka kharriban, sheekooyinka faqadka ah, kuwa waxbi'iska ah waddanka horumar ma gaadhsiin karaan. Waxaa ka imanaya dhibaatooyin kala duwan. Haddii waxa la yahay diinta la haysto, dhaqanka la leeyahay kuwa kale laga sarraysiiyo, taasi ma keenayso nabadgelyo. Dhibaato ayaa ka imanaysa. Waxaa loo baahan yahay in kuwa kalena dhaqankooda, luuqadooda iyo waxay yihiin loo aqoonsado oo la sharfo. Etoobiya waxaa ka jira luuqado, diimo, dhaqamo kala duwan iyo afkaar kala duwan. Waxaa loo baahan yahay in kuwaasoo dhan la xurmeeyo oo la sharfo. Indiya waxaa ka dhex jira 120 luuqadood oo kala duwan oonan ismaqli karaynin. Immika intay ilbaxeen ayay noqdeen dhaqaalaha shanaad ee adduunka. Waa Indiya. Markan waxay wadaan dadaal ballaaran oy saboolnimada kaga baxayaan. Waxaana horumarkaasi keenay iyagoo kala duwanaanshaha meel iska dhigay oo qaatay waxa isku midka ku yihiin. Sheekada weyn, sheekada waddan waa midda wanaagsan ee hal meel isugu kaaya keenaysa. Sheekada xun wayna kala qaybinaysaa, kala tegid ayay keenaysaa, kala duwanaanshaha ayay sii ballaarinaysaa, waxyeello ballaaran ayaa ka imanaya. Waa inaynu la nimaadno wax isku kaaya keenaya oonana kala fogaynaynin. Webiga Abaay Etoobiya gudaheeda Waxaa isku biirbiira oo webigaasi noqda 12 webi oo yaryar. Ma aha webi keliya oo isaga keligiis Abbaay noqonaya, balse waa kuwo badan oo isku biiray. Webiyadaasi yaryar ee isku biiraya waxay leeyihiin macdano kala duwan, xataa waxay leeyihiin midab kala duwan. Labada Abbaay ee ka kala yimaada haraha Tana iyo Victoria ee Khartuum ku kulma midab kala duwan ayay leeyihiin, magacooduna sida midabkooda ayuu u kala duwan yahay. Markay Khartuum ku kulmaan oy dhinaca Masar u socdaan, waxay noqonayaan hal Abbaay. Intaasoo nooc oo kala duwan biyanimada kama reebayaan. Mar walba waa biyo. Qolo walba oonu ka soconno, xaafad walba oonu ka tirsannahay, mar walba dad ayaannu nahay. Sheekada aynu dhisayno waa inay noqoto mid dadka sharfaysa, waa inay noqoto sheeko wanaagsan oo qof walba meel sii sarraysa gaadhsiinaysa, waddankana horumarin karta. Waxaana dhibay waxaa ka mid ah fikirka sida xag jirka ah ee degta kala saaran ee aad u kala fog, dhibaatooyinkana keenaya. Fikirka aan la dhaqangelin karaynin, kaan laysku dheelitiri karaynin, kaan laysku duwi karaynin, balse dhibaatooyinka keenaya ayaa dhibaato noqday. Waa in lala yimaado fikir isku dheelitiran oo meel sii sarraysa lagu gaadhi karo. Dhibaatada kale waa masabidka. Sixir barar markuu yimaadee sixir bararka laga hadlayo, lama sheegayo sababta cad ee keentay. Dhinac ayaa loo riixayaa oo masabid ayaa ka imanaya, iskudhac ayaa imanaya. Isku dhicii sababta keentay lagama hadlaye, waa la masabidayaa, cid baa loo raacinayaa. Masabidku meel raban lama gaadhsiin karo. Waxaa isbeddel lagu gaadhi karaa in mas-uuliyadda la qaato, wixii dhibee jirana dadaal inta la sameeyo in sixitaan la gaadho. Dhibaatada saddexaad waxay tahay kuwo wakhtiga la xidhiidha oo sababa laga dhiganayo wakhtiga. Tan afraad waxay tahay wax fududaysiga, in wax walba wax fudud laga soo qaado balse aan la dadaalin, taasna waa khaladka kale jira. Biyo xidheenka weyn waa la fududaysani. Marka la dadaalo ee loo dhibtoodana macno kale ayaa laga soo saari. Haddii la shaqayn waayo, aan la samayn waayena, waa dhibaato kale. Markaa fududaysigu waa dhibaato kaloona haysata oo in wax laga beddelo u baahan. Dowladda iyadu waxay aaminsan tahay in haddii khaladaadka noocan oo kalea la beddelo oo wax laga qabto, sheekooyinka waxbiiska laga weecdo oo laga tago, oo sheekooyinka wanaagsan ee isku kaaya keeni kara la sameeyo, in horumar la gaadhi karo, wax badan oo wanaagsanna la samayn karo. Sheekooyinku waa inay noqdaan kuwo hal meel isugu kaaya keenaya, Itoobiyana kor u qaadaya. Haddii sidaasi la yeeli waayo, marraba iyo meellaba ma gaadhi karno, lamana guulaysan karo. Dhibaatooyinka ka imanaya ma noqonayaan kuwa annaga keliya nagu eg, balse waxay noqonayaan dhibaatooyinka ka imanaya ma noqonayaan kuwa annaga keliya nagu eg oo na saamaynaya, balse carruurteennana si ba'an ayay u saamayn karaan. Haddii aynu doonayno in saboolnimadu annaga nagu ekaato oyna carruurteennu wax dhibaata ama saboolnimo la kulmin, waa inaynu la nimaadno sheekooyin isku kaaya keeni kara, sheekooyin waaweyn oo waxtar keeni kara. Su'aashii ku saabsanayd qarannimo iyo halgamaannimo waxaa la soo jeediyey, may ka duwan tahay qarannimadii horey loo yaqaanay ayay su'aashu ahayd. Dastuurka qodobkiisa 69aad waxaa ku jira madaxweynuhu waa madaxweynaha qaran ayuu dalku yeelanayaa. Marka madaxweyne qaran muxuu yahay? Ama bayaankaad soo saarteen waxa uu ka hadlayey baanka qaranka ee baananka kale dalka xukumaya, lootariga qaranka. Ereyo kala duwan iyo meelo kala duwan ayaannu ereygan qaran u adeegsan karaa. Macnuhu waa isla mashaasi uun. Qaranka waxaa lagu macnayn karaa dad badan oo isku yimid waddanka, dadka wada nool. Macno ballaaran ayuu yeelan karaa. Mar walba waxaannu aaminsannahay in Etoobiya ay tahay waddan isu keenay qowmiyado kala duwan oo sidaasna ku midoobi karaa. Qaranku wuxuu xambaarsan yahay macno kala duwan, dad badan ayuu isku keeni karaa. Arrinta kale waa tan taariikhda ku saabsan. Taariikhdu waxay u baahan tahay in fikrado kala duwan oo dad kala duwan qoreen la baadho oo kan saxda u dhow ama xaqiiqada u dhow la qaato. Balse aniga waxaa ila quman in taariikhda loo daayo dadka aqoonta u leh ee u tababaran. Xilligan la joogo waxaa dalka aad uga muuqda taariikhda dhinaca siyaasadda, laakiin dalku waxa uu leeyahay taariikh bulsheed. Taana waxaa loo baahan yahay in kor loo qaado oo la muujiyo. Marka waa inaannu miisaanka taariikhda ilaalinno oon mid isku dheelitiran ka dhigno. Ra'iisul wasaaruhu waxaa kaluu ka hadlay su'aashii ku saabsanayd kadib markii bayaanka xaaladda degdega lagu dhawaaqay in xaaladda deegaanka Axmaarada waxa iska beddelay waxa uu yahay. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu arrintaasi ka jawaabaya uu yidhi inay jireen Kuwo xag jir ah oo ku dhaqaaqay inay dowladda deegaanka ee Axmaarada ee dastuuriga ay si sharci darra awoodda uga qaadaan. Markaa dowladda deegaanka Axmaaradu way ku dadaashay arrintaas inay wax ka qabato, balse markay dhibaatadu awooddeeda ka badatay, iyadoo dastuurka dalka raacaysa ayay dowladda federaalka arrintaasi soo gudbisay. Haddaba waxaa la qaaday tallaabooyin kala duwan oo dhibaatadaasi lagu xalinayo. Waxaa marka la gaaray nabadgelyo sidii hore ka wanaagsan. Inkastoo nabadgelyadu mid dhammaystiran ahayn, haddana xaaladdii jirtay waa la bedelay. Shirqoolkii in dowladda lagu afgembiye la doonayana waa laga soo gudbay, inkastoo ay u baahan tahay in arrintaasi dadaal dheeraada loo galo lagana wada hadlo. Ra-iisul wasaaruhu waxaa kaluu ka hadlay dhinaca arrimaha ku saabsan waxbarashada iyo dadaalada kala duwan ay dowladdu samaynayso si ay waxbarashada kor ugu qaado. Waxaa kaluu ka hadlay ra-iisul wasaaruhu dhinaca dhaqaalaha, wuxuuna sheegay in dhaqaalaha dhinaca beeraha, warshadaha iyo adeeg bixinta intuba ay kordheen, wuxuuna sheegay in dadaalkaasi mid horey u sii socda uu yahay. Waxaa kaluu ka hadlay dhinaca diblomaasiyadda, dadaalka waaweyn iyo guulaha waaweyn ee laga soo hooyey. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in mar walba taariikhda laga run sheego oo siday tahay loo dhigo. Wuxuu ka hadlay in la sheego in deegaanka Oromiya iyo deegaanka Axmaarada dhexdooda mararka qaarkood isku dhacyo ay ka dhacaan. Arrintaasi mid xaqiiqada muujinaysa uma arko. Waxaa jira in deegaanka Oromiya naftirkiisa gudihiisa ay tuulooyin isku dhacyo dhex maro, in deegaanka Axmaaradana sidaasoo kale tuulooyin ka jira inay dhibaatooyin dhex maraan. Sidoo kale xuduudaha u dhexeeya Oromiya iyo Axmaarada inay dhibaatooyin isku dhacyo ka dhacaan. Laakiin arrimahaasi waa khalad. Waxaa loo baahan yahay in nabadda lagu dadaalo. Annagu waxaannu rabnaa mar walba waa nabadgelyada. 5tii sane een awoodda soo haynay waxaannu samaynay in mar walba nabadgelyada lagu dadaalo. Mar annagu isku dhac ama dagaal aan damacnay ma jiro, laakiin waxaa xilliyo kala duwan soo baxay kuwo leh 3 bilood gudahood ayaannu awoodda kaga tuuraynaa dowladda, kuwa leh 2 biloodna uma qaadanayso, kuwa odhanaya si sahlan ayaannu u afgembiyi karnaa. Marka haddaba howlgalka aanu samaynay waxa uu yahay midaannu dowladda iyo dalka ku difaacayno ee mar raba 5tii sane ee lasoo dhaafay ma dhicin in isku dhac ama dagaal dhinaca dowladda ka bilaabmay uu dalka saameeyey. Annagu taas ma samaynayno. Etoobiya dal weyn ayay noo tahay, macno ballaaran ayay noogu fadhidaa. Waxay tahay waddan in la daryeelo, la dhaqaaleeyo u baahan oo waannu jecel lahay. Haddii waddankeenna meel laga goosto, waxay noqonaysaa meel ay cadowga ka soo dusaan in loo sameeyey. Waxaa jirta maahmaaha meshuu eeygu jeexo iyuu dhurwaagu soo maraa. Annagu mar raba ma ogolin in dalkeenna waxyeelo la yeelo. Etoobiya inay nabad noqoto, meel sarraysa ay gaadho ayaanu dadaalkeeda ugu jiraa. Daawadayaal, barnaamijkan aynu ku eegaynay jawaabihii uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ka bixiyey su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Shacabka kalfadhigii afraad ee Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, intaas ayaannu ku soo gabagabaynaynaa. Waad ku mahadsantihiin la socoshadiinna barnaamijkan. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
ልዩ ልዩ የንግግር ዘዬ፣ ባህል ያለባት ሀገር ናት። ሁሉን ተቀብላ፣ አምና፣ አቻችላ በሰላም መኖርና ማደግ ያለባት ሀገር ናት ኢትዮጵያ።